Kulanti wanaagsan dhammaantiima daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Barnaamijka Qubanaha Maanta qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah booliiska dalka Griiga oo gudaha dalkaasi ku qabtay baabuur siday muhaajiriin Soomaali u badan oo laga soo tahriibiyey dalka Turkiga. Dalka Masar oo maanta afti loo qaaday isbeddel lagu samaynayo dastuurka dalkaasi si madaxweyne Siisi uu xukunka u sii hayo ilaa iyo sanadka 2030-ka. Wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha iyo weliba qodobo kalena waad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, booliiska dalka Griiga ayaa qabtay 59 muhaajir oo Soomaali u badan, kuwaasi oo saarnaa gaadhi watay taarika la soo xaday. Gaadhigan ayaa galabnimadii Jimcihii lagu joojiyey jid weyn oo 30 kilomitir dhanka beri ka xiga magaalada Tesaloniki, iyadoo uu watay taariko dalka Bulgaariya oo la sheegay in lasoo xaday. Baabuurka ayaa saarnaayeen dhowr saxaaradood oo ay ku jireen 59 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasoo kala badh ay ka yimaadeen Soomaaliya, halka inta kalena ay u dhasheen dalalka Afghanistan, Bangaladesh, Masar, Eriteria, Ciraaq, Falastiin iyo weliba Suudaan. Dadka muhaajiriinta ayaa booliiska u sheegay in midkiiba uu bixiyey lacag ku dhow $1700 oo ay siiyeen mukhalasiin jooga dalka Turkiga, kuwaasoo doon kusoo geliyey dalka Griiga ka hor intaanay gaadhiga soo korin. Booliiska ayaa sida oo kala xidhay nin 61 jir ah oo gaadhiga waday una dhashay dalka Bulgaariya. Dalka Masar waxaa maanta afti loo qaadayaa isbeddel lagu sameynaya dastuurka dalkaasi, taasi oo madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Asiisi uu ogolaanaysa in uu xukunka sii joogo ilaa iyo sanadka 2030-ka. Sidoo kalena haddii isbeddelkan la sameeyo u saamaxaysa amaba u ogolaanaysa militariga awoodda badan ee dalkaasi inuu helo awood badan. Ammaanka ayaa aada loo xoojiyey jidadka, iyada oo la dhigay ciidamo iyo weliba gaadiidka gaashaaman. Qaar ka mida dadka codaynayay ayaa sheegay in Siisi uu dalka ku leeyahay saameyn dhanka wanaagga ah, isagoo keenay xasilooni xilli xaalku aanu wanaagsanayn. Sidoo kale inta Siisi uu xukunka hayay ayaa dalkaasi Masar cadaadis la saaray mucaaridka, iyadoo kooxaha xuquuqda aadamuhuna ay sheegeen in markii u horreysay taariikhda saxaafadda iyo warbaahinta bulshadaba si xooggan loo xakameeyo. Kuwa ka soo horjeeda ayaa sheegay in isbeddelkan lagu degdegay, iyadoo aan si fiican bulshada looga talagelin. Hase yeeshee mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dhammaan qeybaha kala duwan ee Masaarida amaba dadka dalkaasi Masar la siiyey fursad ay kaga doodaan isbeddelkan, islamarkaana dhammaan aragtiyihii la bixiyey lagu daray qorshihii u dambeeyey. Taageerayaasha Siisi ayaa sheegay in isbeddelku muhiim u yahay si wakhti badan loo siiyo si uu u dhammaystiro mashaariic horumarineed oo waaweyn iyo weliba isbeddel dhaqaale. Maleeshiyada kooxda Boko Haram ayaa 13 qof ku dilay waqooyiga dalka Cameroon oo ah xadka dalkaasi uu la wadaago waddanka Nigeria. Maleeshiyada ayaa saqdi dhexe weerartay tuulada Chakameri, iyagoo gubay guryo iyo baabuur. Dadka rayidka ah ayaa la dilay iyagoo oo hurda, sida saraakiishu sheegeen, waxaana dadka dhintay ku jiray carruur. Weerarka ayaa ahaa kii ugu xumaa ee Boko Haram ay muddo bila ah ka geystaan dalka Cameroon. Ciidamo wada jira oo ka socda Nigeria, Cameroon iyo Jad ayaa halkaasi si wada jira loo dhigay weerarkaasi kadib. Cameroon ayaa dadkeeda ka codsatay in ciidamada lala shaqeeyo, iyaga oo sheegay in ay dhici karto in weerarada Boko Haram ay sii kordhaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Colaadda iyo weerarada Boko Haram ay geystaan oo dalka Nigeria kasoo bilowday sanadkii 2009-kii ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 27,000 oo qof, iyadoo ay ku gurya beeleen ku dhowaada 2 milyuun oo qof. Weerarada Boko Haram ayaa u gudbay sidoo kale dalalka Nigeria ay jaarka yihiin ee Niger, Chad iyo weliba Cameroon. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa naqdiyey war ka soo baxay Kuuriyada Waqooyi, kaasoo sheegaya in Pyongyang, waa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, aanay Pompeo la shaqaynaynin haddii ay wadaxaajoodka kula sii jirayaan Maraykanka. Warbixinta waxay noo diyaarisay Cindy Saine, waxaana inoo soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
Wadaxaajoodyada dhinaca nukleerka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa hakad ku jiray tan iyo bishii Februari, markii shir madaxeed ay Vietnam ku yeesheen Madaxweyne Trump iyo Kim Jong Un uu ku dhammaaday natiijo la'aan. Wakaaladda rasmiga ee wararka u faafisa Kuuriyada Waqooyi ayaa ka soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Pyongyang hadal uu ku yidhi: "Waxaan aad ugu riyaaqi lahayn haddii ninka Maraykanka u matalaya wadaxaajoodyada uusan ahaan lahayn Pompeo, laakiin uu ahaan lahaa qof kale oo aad uga taxadar badan."
ugana bisil dhinaca xiriirka diblomaasiyadda. Kadib markii uu kulan la yeeshay dhiggiisa dalka Jaban oo uu ku qaabilay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Washington, ayuu Mister Pompeo waxa uu meesha ka saaray hadalkan laga soo xigtay sarkaalka Kuuriyada Waqooyi. Wax isbedelay ma jiraan. Waxaannu sii wadaynaa inaannu wada shaqayno oo aan wadaxaajoodka sii wadno. Welina mas-uuliyadda kooxda wadaxaajoodka Maraykanka anigaa haya, laakiin guud ahaan waxaa kooxda iyo dadaalkeedaba kor ka maamulaya Madaxweyne Trump, laakiin kooxdeeda ayaa fulinaysa. Iyadoo uu jiro ismariwaa diblomaasiyadeed ayaa madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in waxa uu riixayaa dadaal uu ku doonayo qabsoomidda shirmadaxeed kale oo ay yeeshaan madaxda labada Kuuriya. Dadka siyaasadda gobolka ka faallooda ayaa qaba in Maraykanku uu soo dhoweynayo dadaalka Kuuriyada Koonfureed. Dennis Wilder waxa uu ka tirsan yahay jaamacadda Georgetown ee magaalada Washington.
I think this is a moment where actually the Trump administration is eager to have Moon play a
Wilder waxa uu yidhi: "Waxay ila tahay in la joogo wakhti xaqiiqdii maamulka Trump uu si weyn u doonayo in Madaxweyne Moon uu door ciyaaro, waayo tan iyo shir madaxeedkii Trump iyo Kim ee Hanoi dalka Vietnam, Kuuriyada Waqooyi waxay albaabada ka xirteen qadadkii xiriirka Maraykanka, kuwaasoo aan hadda shaqaynayn." Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lagu wadaa inuu kulan madaxeed la yeesho dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin markii ugu horreysay toddobaadka soo socda. Kim aabihii Kim Jongkii labaad ayaa booqday Ruushka laba jeer, isagoo la kulmay Putin sannadkii 2002-dii.
Ugu dambayntiina, nin Maraykan iyo weliba xaaskiisa u dhalatay dalka Thailand ayaa lagula teliyey in ay maxkamadda tagaan kadib markii ay si sharci darra ah u samaysteen guri sandaqada oo biyaha dhex sabaynaya. Ninkan Maraykanka iyo xaaskiisa ayaa lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen madax banaanida Thailand kadib markii sandaqada sabaynaysa ay ka dhisteen waxay ugu yeedheen biyaha caalamiga ah oo 22 kilomitir u jirta xeebta Phuket ee dalka Thailand. Laakiin dowladda Thailand ayaa sheegtay in meesha gurigan yar ay ka samaysteen ay yihiin biyaha Thailand. Ku-xigeenka barasaabka gobolka Phuket ayaa ninkan iyo xaaskiisa ku booriyey inay qareen qabsadaan si ay u waajahaan dembiga lagu soo eedeeyey ee ah xadgudubka madax bannaanida dalkaasi, oo haddii lagu helo dembigaasi ay ciqaabtiisu noqon karto xabsi daa'in amaba dil. Ninkan Maraykanka iyo xaaskiisa ayaa qayb ka ah koox u ololeysa dhismaha guryo badda dul sabaynaya oo laga dhistay biyaha caalamiga ah, kuwaas oo aanay qabanayn shuruucda caalamiga ah. Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha. Waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamuud Mascade, islamarkaana nooga soo diray magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta oo gebi ahaanba idinka imaanaya magaalada Columbus ee gobolka Ohio, halkaasi uu si xiise leh uga socdo koobka toddobaadka Soomaalida oo sanadkiiba hal mar xilligan oo kale lagu qabto magaalada Columbus. Koobkan ayaa sanadkan waxaa kasoo qeyb galay 20 kooxood, waxa uuna koob ku jirsaday 19 sano. Kooxaha kasoo qayb galay sanadkan ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaaro aad u xiiso badan oo maalintii afaraad ee koobka ayaa la galay, waxaana kooxihii ilaa iyo hadda ciyaaray ay soo gebagabeeyeen wareeggii hore ee ciyaaraha, waxaana isu soo baxay sideeda kooxood oo afar ka mid ay kasoo jeedo gobolkan Ohio, laba ka midihii ay Minnesota ka timid, halka labada kale ay ka kala yimaadeen magaalada Washington DC iyo weliba gobolka Kentucky. Haddaba sideedan kooxood ayaa maanta wada ciyaari doona. Afartii soo baxda ayaa isla maanta iyaguna ciyaaraha semifinalka fooda isla geli doona, iyadoo maalinta Axadda ahna koobkan lasoo gabagabayn doono oo labada kooxood ee kama dambaysta usoo baxday ay madaxa isla geli doonaan. Haddaba kooxaha soo baxay iyo siday isugu aadeen waa kuwa maanta ciyaaraye. Haddii aan idinla wadaago, waxaa ka mid ah kooxda Hilaac Ohio ayaa waxa ay fooda la gelaysaa kooxda Kentucky All Stars oo iyadu ah koox sanadkan koobka loo saadaalinayo. Washington DC waxay la kulmi doontaa kooxda TMT Ohio, halka kooxda Helgan FC iyo Midnimo oo ah labadii kooxood ee ciyaartii kama dambaysta ee koobkan lagu loolamayo sanadkii hore isugu yimid, islamarkaasina Halgan ay ku guulaysatay oo koobkay difaacanayso, ayaa mar kale madaxa isla galay. Kooxihii reer Minnesota ayaad moodaa in hal koox oo kelihii ay ciyaaraha semifinalka uga soo gudbi doonto. Kooxda FC North Stars oo ka dhisan gobolkan Ohiona waxayna la ciyaari doontaa kooxda FC Ohio United oo iyaduna ka dhisan isla gobolkan Ohio. Koobkan oo dabcan sidoo kale ay kasoo qayb galaan ciyaartooy da-doodu ay ka hooseyso 15 sano oo aada u daayar ayaa iyaguna maanta kulamadooda bilowga ah ciyaari doona. Sidoo kale waxaa koobkan hareer socda tartan u dhexeeya Ciyaartoydii hore rugcadaaga ahaa iyagu haatan ciyaaraha ka fadhiistay oo aad moodo marka ay garoonka ku jiraan in ay weli kubadda si wanaagsan ugu xaragoon karaan. Dhinaca iyo ciyaaraha NBA da waddankan Maraykanka oo meel xasaasi ah maraya haddii aan soo qaatana, kulamo adag ayaa kooxuhu iskaga hor yimaadeen. Kooxda Boston Celtics ayaa lugtii saddexaad habeenkii xalay ahaa waxay la ciyaartay kooxda Indiana Pacers. Guriga Indiana ayaa lagu ciyaaray. Boston gurigeeda labadii kulan lagu ciyaaray waa lagu soo badiyey. Kooxda Boston Celtics 104 iyo 96 ayay kaga badisay Indiana. Portland Trail Blazers oo labadii kulan ee hore Oklahoma City Thunder ka soo badisay ayaa habeenkii xalay ahaa laga guul helay. Oklahoma 120 ayay ku badisay, halka Portlandna ay keensatay 108. Ciyaaryahan Westbrook oo labadii kulan ee hore ay ka taalay ayaa habeenkii xalay ahaa 33 dhibic dhaliyey, 11 kubadood uu baasayna waa la dhaliyey. Toronto waxay ku badisay 98 dhibic, halka Orlando Magicna ay la timid 93 dhibic. Sidaasi haatan labadan kooxood waxay kala leeyihiin 2-1 oo kooxda Toronto ay ku hogaaminayso. Daawadayaal, xubintii ciyaarahan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado Columbus oo hayada ka leh sidaa iyo nabadgelyo.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenni Qubanaha Maanta. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale isugu iman doono maalinta berriya, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.